Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayga, mar kale soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaan ku jirnaa waa Macalin Cabdiqaadir. Waxaan ku jirnaa cud maadadeennii Government and Politics oo ku saabsanayd dowladnimada iyo siyaasadda. Waxaynu ku jirnay cutubkeennii shanaad ee fasalka form fourka ee loo yaqaanay Introduction to Public Administration. Shalay xiisadeennii hore waxaan ka wada hadalnay cutubka koobaad ee shanaad, casharkiisa koobaad oo ku saabsanaa the meaning, the nature and the scope of public administration. Waxaynu ka hadalnay muxuu yahay public administrationku. Waxaan kaloo ka hadalnay muxuu yahay natureka maadada public administrationka iyo muxuu yahay scopeka, baaxadda cilmigan public administrationku gaarsiin yahay. Waxaan filaya ilaa si fiican fahanteen, usoo akhrideen. Su'aalahaasaa jiray oo shalay aan idiin diray. Dabcan waxaan filaya qof kasta inuu ka soo jawaabay. Su-aashii koowaad ahayd: waa maxay public administration? Maxay tahay scopekiisu? Naturekiisu waa maxay? Iyo su'aalaha kale la xiriira, ilaa intee in la eg baaxadda public administrationku Puntland gaarsiisan tahay iyo muhiimadaha ay public administrationku leeyihiin. Maanta insha Allah waxaan u gudbaynaa cutubkeenna shanaad, casharkiisii labaad. Casharkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrimood oo aad u yaryar, waana cashar aad u fudud oo aad u kooban. Wuxuu ku saabsan yahay oo keliya waxaa weeye principles. Wuxuu ku saabsan yahay, waxaan isla fiirin doonaa mabaadi'da guud iyo qaab dhismeedka organizationsku ay leeyihiin. Cutubkan oo ah cutubka shanaad casharkiisa labaad wuxuu leeyahay outcome aan rabno inuu soo baxo marka casharka aan dhammayno kadib. Arday walba waxaa la filayaa in uu ka jawaabi karo, ugu yaraan uu garanayo, inuu awoodo inuu ka jawaabi karo ama yaqaano arrimahan soo socda. Kow, marka u horreysa waxaa muhiima casharka markaan dhammaystirno arday walba inuu garan karo mabaadi'da guud ee organizationsku leeyihiin. Waxaan ugu yeernay the principle of organizations. Labo, waxaa kaloo muhiim inuu ardaygu garan karo qaab dhismeedka organizationsku ay leeyihiin ama yeelanayaan. Waxaa kaloo laga maarmaanaya inuu ardaygu awoodi karo markuu intaa fahmo inuu sawir ku muujin karo, jaantus qaab dhismeed organization uun isagu doono, ama iskoolkaaga ama wasaaradda waxbarashada ama whatever organization uun, inuu qaab dhismeedkiisa sawiri karo. Iyo sidoo kale ardaygu inuu yaqaano sida qaab dhismeedkaas haddii la sawiro uu u fuduudinayo howl socodsiinta iyo kala amar qaadashada organizationka. Iyo ugu dambayntii inuu ixtiraamo mar walba markuu cilmiga barto, inuu ixtiraamo iskoolka uu joogo dhigto mabaadi'da guud ee iskoolka iyo guud ahaan mabaadi'da guud ee dowladda. Horaan ka bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa intayna gudaha gelin inaynu isla fahno mabda waa maxay, what's principle? Dabcan ereygan waa erey Carabiya. Mabda waxaa la yidhahdaa waa beliefs, waa waxa organizationskaas uu ku tiirsan yahay, waxyaabaha shaqo kasta oo la rabo in la qabto organizationka dhexdiisa iyo go'aan kastoo rabo in la gaaro, waxyaabaha aan laga bixi karin ee shaqada ku aruursan tahay ama xayndaabkaysa ah waxaa loo yaqaanaa principles. Principles wax kale maaha, waa set kuwaasoo jaangooya, waa qaab dhismeedka shaqada, sida loo qabanayo, waxyaabaha la qabanayo, waxyaabaha laga guulay. Inta badan principlesku waa mabaadi'da guud ee organizationka. Marka adduunka oo dhan organizationsku waxay leeyihiin mabaadi, principles. Mabaadi'daasuna aad bay u fara badan yihiin. Si kooban waxaan rabaa inaan dul maro qaybo ka mid a mabaadi'da ugu waaweyn ee organizationsku caalamka leeyihiin. Mabda'a koobaad, organization kasta, ama tusaalaha hadda aan ka soo qaadan karo school ha ahaado ama hay'ad shaqo gaara qabata ha noqoto ama whatever, waxaa ugu muhiimsan mabda'a koowaad waxaa waaye principle of unity of objectives, oo ah mabda'a koowaad. Wax kale loogama jeedo, waxaa looga jeedaa organizational goalka, oo ah hay'adda ama xafiiskaasi goalka guud uu leeyahay, higsigiisa, iyo departmentsku u qaybsamo waaxaha, waax kasta higsiga ay leedahay iyo shakhsiyaad ka shaqaynaya higsigooda, dhammaantood waa in si qeexan loo, si cad loo qeexaa. Sababtu waxa weeye haddii ay iskhilaafaan ujeedooyinka guud iyo ahdaafta ay leeyihiin shakhsiyaadka meesha ka shaqaynaya organizationka iyo waaxaha organizationka iyo organizationka guud ahaan, waxay keenaysaa in la gaari waayo ujeedadii guud ee loo lahaa organizationka. Marka mabda'a koowaad waxaa weeye organization kasta uu leeyahay waa unity of objectives, waa in ujeedooyinka la mideeyaa si maaragtay u suurta gasho in la gaaro organizationku hadafkiisa guud uu leeyahay. Waa wax standard wey. Haddii organizationka ay dhacdo in mabaadi' kala duwan ee dhexdiisa ka jirto oo dadku ay qof kasta mabda' gaara iyo ujeedo gaar uu leeyahay, Qof organizationka waa waaxo, wax kasta ay leedahay ujeedooyin gaar ah. Waxay keenaysaa in meesha ka baxdo ujeedooyinka guud ee loo asaasay organizationka. Marka mabda'a koowaad waxa waaye waa in la mideeyo ujeedooyinka organizationku leeyahay. Mabda'a labaad oo principle two wuxuu leeyahay waa principle of specialization. Specialization waxaa la yidhahdaa qayb kasta ama shaqaale kasta oo ka howlgelaya organizationka waa inay noqdaan dad leh xirfad iyo cilmi gaar ah oo qaybta gaarka ay ku habboon yihiin la geeya. Oo markaa waxay keenaysaa waa mabaadi'da guud organization. Organization waxa weye si loo guulaysto waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo howlwadeena lagu xusho cilmi iyo aqoon gaara, isla markaasna la geeyo meeshii ku habbooneed shaqadaas. Hadduu IT bartay, qaybta IT-ga la geeyo. Hadduu bartay arrimaha managementiga, qaybta managementiga la geeyo. Hadduu bartay marketingka, suuqgeynta iyo waxaas, qaybta suuqgeynta la geeyo. Qaab noocaas oo kale ah. Mabda'aas wuxuu keenayaa inay fududaato in ujeedooyinka organizationka la xaqiijiyo. Haddii laakiin ay dhacdo qof walba wixiisii cilmigu bartay waxaan ahayn in lagu shaqaalaysiiyo oo specializationka laga tago, waxay keenaysaa fashil organizationka. Marka mabda'an waxaa loo yaqaanaa principle of specialization. Mabda'a saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano principle of coordination. Wax kale maaha, waxaa weeye waa in waaxaha kala duwan iyo shaqooyin kala duwan organizationka dhexdiisa ka soconaya dhammaantood in la isku xiro. Shaqadaa badanaa waxaa qabta managementiga, qaybta maamulka qabata. Si qolo kasta ay shaqay qabanaysaa gaara. Qaybta marketingku shaqay haysaa, qaybta suuqgeyntu shaqay haysaa, dabcan qaybta shaqaaluhu shaqay haysaa, qaybta maamulku shaqay haysaa. Shaqooyinkaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu sameeyo coordination, in la isku xiro si ay u fududaato in dhammaantood waaxaha organizationku ay noqdaan kuwa u adeegaya ujeeddadii guud ee organizationku lahaa. Haddii laakiin meesha ay ka baxo mabda'a isku xirku, waxaa dhacaysa qolo walba ay dadaalkeeda iyadoo wadda misena inay meel kale kala dhacdo. Mabda'a afraad wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano authority. Waa in cid kasta oo shaqaale ah la siiyaa awoodo ay shaqada ku fushito, oo awoodda oo dhan aan 100% lagu aruurin qaybta sare ee organizationka. Waa in awoodihii la daadajiyaa. Dabcan waxaan ka wadaa mas-uuliyadihii iyo awoodihii. Authority waxaa la yidhahdaa luqadda Soomaaliga waa awoodda sharciyadda ku dhisan qofka in markii xafiis loo magacaabo loo raacsiiyo awoodda shaqada uu ku qaban lahaa. Marka waxaa loo yaqaanaa principle of authority, go'aanka gaaristiisa iyo arrimihiisa, dhaqaalihiisa iyo wixiisa inuu maarata go'aan gaaro. Mabda'aas wuxuu fududinayaa in shaqadii socoto. Haddii kale waxaa dhacaysa overlapping, in shaqadii maanta o dhan ay isku xirnaato oo wax kasta ay wax shaqaaba qaban kari weydo, maadaasan awood go'aan gaaris aysan lahayn. Mabda'a shanaad wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano principle of responsibility. Cid kasta oo shaqaalaha oo shaqo loo dirayo waa in mas-uuliyaddii loo raaciya. Waxaa tahay waaxda qorshaynta, shaqadaadan waxaa weeye kow, labo, saddex, afar, shan. Mas-uuliyadihiina halkaas maaragtay ay ka yimaadaan, oo waxyaabaha inta u badan ee shaqada in la qeexo oo cid walba shaqo gaara iyo mas-uuliyad gaara loo muujiyo waa mabda'aas ku shaqaynaya. Mabda'a lixaad waxaa weeye principle of delegation. Awoodaha in la daadajiyo oo cid kasta oo organisation ka tirsan doorkeeda ay qaadato, awoodahana laga soo daadajiyo kor oo ilaa qaybta u hooseysa la geeyo. Cid walba ay maaragtay ay mas-uuliyaddeeda awood u dhiganta oo dhaqaale ay go'aan ku gaarto iyo mas-uuliyadihiiba loo raacaya. Waxaa loo yaqaanaa principle of delegation. Mabda'a toddobaad waxaa la yidhahdaa principle of efficiency, oo ah wax walba oo la qabanayo in lagu qabto costiga iyo kharashka ugu yar si organizationku uu guulaysto. Mar walba dhaqaalaha aad loo yareeyo la adeegsanayo si maaragtay efficiencyga, minimum cost in la isticmaalo way macnaheedu efficiency. Mabda'a sideedaad wuxuu ka hadlayaa unity of command, oo macnaheedu tahay awaamirtu inay noqdaan kuwa ka soo baxaya hal meel, la yaqaano cid kasta oo shaqaalaha ciday ka amar qaadanayso. Hadday dhacdo in dhowr qof ay amarada bixiyaan, waxay dhacaysaa confusion iyo inay dhacaan go'aamada iyo shaqooyinka la qabanayo. Marka waxaa la rabaa in amar qaadashadu ay noqoto mid hal meel ka soo fulaysa, qof kasta oo amar bixiyaana inuu dad mucayan oo la yaqaano inuu ka amar qaataan, dadkaasoo dhan ay u report gareeyaan oo ka amar ka qaataan hal qof. Principle of span of control, oo ah mabda'a sagaalaad, wuxuu ka hadlayaa wax kale ma aha in qof walba oo mas-uuliyad loo dhiibaayo cidda uu awoodo inuu controlo inay noqoto dad cayiman, oo span of controlkiisa, awooddiisa, baaxadda awooddiisa ay noqoto wax mucayan ah. Hadday dhacdo in qofka dad ka fara badan la yidhahdo kormeer, waxay dhacaysaa, waxay keenaysaa inay shaqadii ay adkaato. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo supervisor samaynaya ama cid controlaya inuu qabto tiro mucayima uu awoodi karo inuu kormeer ku sameeyo. Waxaa la yaqaan span of controlkiisa, baaxaddiisa, awooddiisa inuu noqoto wax controlan. Balance, principle of balance, waa in laisu jaangooyaa, laisu dheelitiraa awoodaha qofka la siinaayo, shaqooyinka loo diraayo iyo waxa uu qabanayo. Equally waa inay noqotaa.
Haddii qofka shaqo badan loo diro, awood yar la siiyo, waxay dhacaysaa in shaqo badan uusan qofkaasi qaban karin. Mabda'a 11aad wuxuu ka hadlayaa communicationka in si wanaagsan u dhacdo, oo mar walba xiriirka iyo qaabka loola xiriirayo shaqaalaha iyo qaabka shaqaalaha loola xiriirayaan dadka ka sarreeya oo subordinatekooda, waxaas ka hooseeya subordinateska, waxaas oo dhan inay noqdaan communicationkooda si fiican u socdo, luqad wanaagsan, isdhegaysi, wax isu sheeg, in la fahmo aragtiyaha, dareemada shaqaalaha, xoogaha qaabka la isu wadaarsanayo, waxaasoo dhan inay u socdaan si wanaagsan oo maarata communicationka iyo isgaarsiintu ay noqoto mid wanaagsan. Ogaadana, inta badan khilaafka u badan shaqaalaha iyo organizationska wuxuu ka yimaadaa waa markii communicationku xumaado. 12 waa principle of personal ability. Waxaa rabaa qof walba inuu awood la awood siiyo shaqaalaha, tababaro, xirfadooda kor loo qaadayo, mar walba in la dhiirigeliyo ayaa la rabaa. Mabda'a 13aad waa flexibility. Waa inay noqotaa organizational structure-ka iyo shaqada qaabka u soconayso iyo qaab dhismeedka organizationska iyo nidaamka lagu shaqeynayo, waxaasoo dhan wax flexible oo la bedeli karo haddii duruufaha iyo xaaladu yimaadaan, wax maarata wax laga qaban karo, la bedeli karo, noqoto flexible ee aan wax taagan oo ahayn oo maarata wax laga qaban laga bedeli karin. Mabda'a 14aad oo kale ugu dambeeya waa simplicity. Waa in wax walba ay noqdaan wax fudud oo ku qoran luqad fudud, hadday noqoto qaab dhismeedka organizationka, hadday noqoto wax kasta oo mataqaanaa waajibaadka dadku qabanayaan, authoritieskooda, wax simple oo la fahmi karo inay noqoto ayaa la rabaa. Intaa waxaan kaga gudbaynaa casharkeenna labaad qaybtiisa koowaad waa principleska. 14-ka mabda ayaa si guud organizationka ugu shaqeeyaan. Waxaan kusoo u gudbaynaa qaybta labaad oo ku saabsan the structure, qaab dhismeedka organizationska. Dabcan organization walba wuxuu leeyahay qaab dhismeed oo muujinaya inta qof ay meesha ka shaqaysa, siday u kala sarreeyaan, siday awaamirta u kala qaataan. Qaab jaantus ayuu leeyahay. Jaantuskaasna inta u badan wuxuu fuduudiyaa in la fahmo awoodaha siday u kala soconayaan, communicationka qaabka la isula xiriirayo, qof kasta mas-uuliyaddiisa, qof kasta inta qof hoos imanayso, anso anso. Haddaad sawirkaa yarkaa fiirisaan, waxaa idin muuqda hal qof oo qofka midabka cas, macnaheedu waxaa waye organizationka dhan qofka maamulayay. Si toos isaga waxaa hoos yimaada saddex qof, qof kastoo ka midana waxaa hoos yimaada saddex qof oo kale. Waxaa loo yaqaanaa structure, waa qaab dhismeed. Halkaa waxaa ka muujinaysaa ninka odaygaa ee cas, midabka cas la mariyey, wuxuu muujinaysaa toos wuxuu u hoos tagaa saddexda qof. Qof kastoo ka mid ahna saddex qof oo kale ayaa qaab dhismeedka sii muujinaysa. Halka haddaad sii fiirisaan qaab dhismeedkaas oo kale, mar kale waa organization. Qofka u sarreeya waa private dabcan, qofka u sarreeya waa ownerkii ama madaxweynihii organizationka, qofka u sarreeyey. Intaasoo waaxood ba hoos yimaada: qaybta marketingka, suuqgeynta, iyo qaybta xisaabaadka iyo qaybta shaqaalaha. Qayb kastana waxay hoos yimaada qaybo kale. Marka halka waxaa kaaga muuqanaya qaab dhismeedkii organizationka, qof kasta positionku kaga jiro organizationka iyo cidda uu ka amar qaato, reportkana uu siiyo qofkaasna, iyo inta qof iyo qofkaasi hoos imanaysa. Haddaa halkaa fiirisaan, waa wasaaradda waxbarashada qaab dhismeedkeeda. Qaab dhismeedka kii hore weeye, hadda waxaa lagu soo daray wasiiru dowle, laakiin qaab dhismeedkii hore tusaale ahaan wasiir, laba wasiir ku-xigeen, agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedadii. Marka waxaa muhiimadda aan uga daleenaa tusaalaha waxaa weeye inaan fahanno qaab dhismeed waxa looga jeedo. Structure of organization waa qaabka uu u samaysan yahay organizationkaasi. Wuxuu ku muujinaysaa inta position, inta boos ee jira, boos kasta inta qofku ka shaqaynaysa, inta qof hoos imanaysa, sida amarka loo kala qaadanayo, chain of commandkii, iyo sida maaragtay shaqada ay reportka loo kala helayo. Marka maxay tahay muhiimadda organizational structure uu leeyahay? Oo haddii organizationka aan la abuuro, qaab dhismeedkiisa la qoro oo la sawiro, maxay muhiim organization ku noqonaysa? Wax dhowr shay waa muhiim u ah, saa hore usoo sheegayba. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye qof kastoo xubinka organization wuxuu fahmayaa mas-uuliyaddiisu fahmaya, wuxuu ka dhex arkaya qaab dhismeedka meeshu kaga jiro iyo wax doorkiisu noqonayo. Sidoo kale waxay fududaynaysaa inay yaraato in shaqooyinku ay isku soo laalaabtaan, oo haddii aan qaab dhismeedku usan jirin waxay keeni lahayd, sida hadda sawirkeeda ka muuqato oo kale, in shaqooyinka la isku qabsado. Lakin hadda way caddahay qaab dhismeedka, qof kasta positionkiisa iyo shaqada uu qabanaya waxa ay tahay iyo cidda hoos imanaysa iyo isagoo cidda uu maaragtay reportka siinayo. Sidoo kale qaab dhismeed in la abuuraayo waxay faa'iido u tahay oo muhiim u noqonaysaa, waxay keenaysaa conflictiga shaqaalaha dhexdooda, oo shaqooyinkii baa lasu qabsan lahaa, aniga waxaasa ka shaqeynaya, aniga qaybtanaa ka shaqeynaya, shaqadeeda wey. Laakiin qaab dhismeedka marka lagu muujiyo, waxaa caddaanaysa qof kasta meesha uu shaqada ka leeyahay iyo shaqada uu qabanaya waxay noqonayso. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan muhiimadaha ay leedahay organizational structure. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa cutubkeennii shanaad, casharkiisii labaad oo ku saabsanaada principles and the structure of organizations, mabaadi'da guud organizationsku leeyihiin iyo qaab dhismeedka organizationsku ay leeyihiin. Mabaadi'da guud waxaan soo sheegnay ilaa 14 mabda oo waaweyn baa jira.
Qaab dhismeedkuna waxay ku xiran tahay hadba organizationka waaxihiisay ku xiran tahay. Waxaan muhiim u yahay inay la caddaato qof kasta shaqada uu qabanaya meeshuu kaga leeyahay, sida loo kala amar qaadanayo. Ardayga waxaan rabaa in cutubkan casharka ilaa fahanteen in kale inaad ku tijaabisaan su-aalahan afartaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad qeexitaan ka bixisaa principle of organization maxaa laga wadaa iyo structure of organization maxaa looga jeeda. Waxaad samaynaysaa, waad qeexaysaa keliya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: waxaad sawir ku muujisaa, maadaama aad fahantay si waxaan uga jeedno qaab dhismeed, iskoolkaaga qaab dhismeedkiisa. Dabcan maamulaha u sarreeya, dabcan ilaa macallimiintii, ardaydii, shaqaalihii kale ka shaqaynayay iskoolkaas, hadday noqoto financigii, waardiyi iyo dareewal, qaab dhismeedka iskoolka sawir. Waxaa kaloo sawirtaa wasaaradda waxbarashada right now, xilligan aan joogno, qaab dhismeedkeeda. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: maxay yihiin principleska iskoolkaaga? Hadda markaa fahantay qaab waxaa ka wadno mabaadi'da guud ee organizationska, iskoolkaaga organization ahaan muxuu yahay mabaadi'diisu? Su-aasha u dambaysa afraad waxaa weeye: si guud waa maxay mabaadi'da guud ee dowladnimada ama Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya labadaba? Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayna casharkeennii, cutubkeennii shanaad, casharkiisii labaad.